Raqamku waa raqamka 138. Waxa uu saa'ilkan leeyahay: assalaamu calaykum sheekh, waxaan u dacwooday naag aanan qabin, waxay isiisay lacag, wax shaqana ma hayo. Waxaan maqlay inay xaaraam tahay lacagtaas. Kadib markay isoo gashay, ma siin karaa waalidkayga oo baahan?
Horta xoolahaasi waa saaad u garatay, waa xaaraan. Xoolo been iyo khayaano kugu soo galay waa xaaraan. Xoolaha noocaasoo kalena waxaa lagu bixiyaa fi lmasaalix alcaama, danaha guud ee muslimiinta ayaa masrifkeedu yahay meesha loogu talagalay. Danaha guud ee muslimiintana waxaa ka mida masaakiinta. Masaakiinta waa la siin karaa. Sidaas daraaddeed haddii labadaada waalid ay masaakiin yihiin, masaariifta loogu talagalay xoolaha caamka ee xaaraanta ku yimaaday ka mid yihiin. Markaa waxaase shardi ah si aan mubaashir ahayn, si aan toos ahayn inaadan xoolaha uga faa'iidaysanin. See bay ku noqon kartaa? Maalan labada waalid haddaad biisho maalan ama wax u tuurtuurto oo xoolihii xaaraamta ahaa aad siiso oo biilkii kuu baaqdo, soomada ka faa'idaysan? Haa, bimacnaa waxa weye biilka aad u tuurtuuri jirtayba waxaad uga dhigtayba xoolihii xaaraanta kugu soo galay masaakiinta si lagu yidhi. Labadii waalid waa masaakiin, waad siisay, intay taa cunahayeenna biilkiibaa kuu baaqday. Haddee adeer adaa cunay markaa, soo saas maa? Marka waa inaadan u xeeladaysaninoo si uun adiga intifaaceedu si indirectia uusan kugu soo gaadhin waay. Laakiin asal ahaan haddii taa laga badbaado, waalidiinta iyo muslimiinta kale masaakiinta aba masaariifta xoolahaa sidaa ku yimaaday ka mid yihiin, waana lagu bixin karaya. Hada billahi towfiiq, wsali allahuma wslm wbaarak cala nabiyina Muxamed wala alihi wasaxbi waslem.